Waxaana wanaagsan daawadayaal, markaan waxaa kusoo dhawaataan taminta tooska kulanka ugu horeeya wareegga afardhamaadka tartanka akadeemiyada ay sanadkan ay qabatay shirkadda Rajo Cable Sports. Xamarweyne Akademiya, Xamar Jajab Akademi ayaa iswajahaya maanta, waana kulanka ugu horeeya wareegga afardhamaad. Garoonka Macquul Stadium dhinaca degmada Waaberi ayaa ciyaartaan si toosna iga imaanaysaa taminteeda. Cabdiqani Tarayna waa nii tabinaya. Koorna ayay soo laadan doonaan dhinacii markaana Xamar Jajab Akademi. Xamarweyne Akademi golaha isaga ayaa gacanta ku dhigay. Kana lambarka 10aad Xamar, lambarka lixaad uu soo laaday golaha Xamar Jajab Akademi. Xamarweyne Akademi isaga ayaa ka beeniyey. Soo laada kubaddaasi, waa kuwaana labaale. Hoggaanka ayay qabteen Xamarweyne Akademi. Lambarka 7aad ayaana hoggaanka u dhiibay. Xamar Jajab Akademina hoggaanka ayaa laga qabtay qaybtii hore ee kulanka. Durgabadiiba goolkii koowaad ee kulanka ayaa yimaaday. Xamar Jajab Akademi hoggaanka ayaa laga qabtay, Xamarweyne Akademina hoggaanka ayay qabteen. Waa kuwaana markaane dhaliyii gool koowaad ee kulanka. Weli waa kana isan noqon kubaddaasi. Waa kuwaana Xamarweyne, maysan noqonin. Kabtanka hogaaminaya Xamarweyne Akademi si cajiib ay u laaday. Sideed ayaa u soo laadi doono. Waa kana uu soo laado kubaddaasi, iska soo difaacay kubaddaasi Xamar Jajab. Waa kuwana, waa dunaan goolka barbara ay raadinayaan, waa u laacday, banaanka ay ku dhamaatay. Ugu dhaweeyaan hadafkooda iyo higsigooda. Waa kuwana Xamarweyne, maysan noqonin. Isaga ayaa lugta ku dhigan lambarka 10aad. Weli waa kuwana, weli waa kuwana Xamarweyne, waa kuwana markaane isaga ayaa hayaan. Way soo dhammaatay daawadayaal ciyaartii. Xamar Jajab way macsalaameeyey tartanka. Xamarweyne Akademina waxay iska xaadiriyeen heerka xiga ee tartanka kadib ciyaar ku dhamaata gool iyo waxba.